Xisbiga UCID ayaa maanta deeq gaadhsiiyey dadkii ku waxyeeloobay roobabkii dabaylaha watay ee ka da'ay degmada Salaxley. Deeqdan oo ka koobnayd 700 oo jiingadood ayaa mas-uuliyiinta xisbiga UCID waxay ku wareejiyeen maamulka degmada Salaxley iyo guddida horumarinta Sahan Barwaaqo. Munaasabad kooban oo ka dhacday gudaha magaalada Salaxley ayaa waxaa ku sugnaa saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga UCID, kuwaas oo kala ahaa xoghayayaal, madax isugu jirta heer qaran iyo heer gobol, murashax Siciid Cudhay, Mataan Gaheer oo ka socday guddida horumarinta Sahan Barwaaqo, iyo maayarka Salaxley Shiina Taar, iyo qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Salaxley. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha xidhiidhka gobolada Cabdiqani Ibraahim Salaf, gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Maroodi Jeex Maxamed Aadan, gudoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Khadre Axmed, xogayaha xidhiidhka golayaasha Hadliye Maxamuud Ismaaciil. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aadni waan ugu faraxsannay maanta inaanu xilli fiican baanu ku soo beeganay, inaan xilligan nimaadno, wax walba kala haadsameen. Kelmad yar baan dul istaagayaa inta aanan halkaasii gudagelin. Kelmaddeedu maanta waxay daaran tahay qof quraynu nahay haddaynu reer Somaliland nahay. Sida jidhka markay meel ku xanuunto ay jidhka kaloo dhan u damqado, dadka reer Somaliland waa dad goba oo meeshii wax ka dhacaanba jecelna isugu tagaan. Ma aha in aynu dhibaato markaynu dhacdo aynu ka faa'iidaysanin miisiga laxanka intaanu saarno wax kale ka dhigno. Ma aha inaynu xukuumadda ku cambaarin iyadoon xukuumadda waxba kulahayn. Mar haddii xukuumaddu timi oo ay gargaar keeneen, dee in la sugaabay inta dhammaanayso. Wixii meesha ka dhacay waynu ogey, dacaayad bay ku ahayd. Gobolkan buu madaxweynuhu qaranku ka soo jeedaa, Muuse Biixi Cabdiwani reer Salaxley ah. Waa inaanu taa ogsoonaanaa. Waxa weeye ma aha in degmooyinka qaarna roog cas loo dhigo oo la yidhahdo halkan waa Oodweyne, waxaan kuu dhignay roog cas, Salaxleyna madaxweynaha lagu aflagaadeeye maaha, mana aqbalayno. Salaxley madaa madaxweyne abti u ah. Guryaha calaamadda la mariyey waxaan u aragnaa qalad. Sadaqadu calaamad uma baahna, sadaqadu uma baahna qabiil iyo in loo kala abtiriyo. Ciddii wax la siinaya Ilaahay dartii baa loo siinaya, walaalnimiyo wada dhalashaa loo siinaya. Laakiinse waxaasaan ku siiyey rinjigaa casaankahaa mari ama kaa buluugaa mari ama kaa oranjigaa mari, adeer waxayna qabta ma aha. Waa
Markay dadku sadaqada bixinayaan amba wax bixinayaan, inay ahaadaan dad dar Ilaahay wax u bixiya. Uma baahnin inaynu samayno wax dee ku ah dhaqankeenna iyo diinteenna foolxumo. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan madaxda xusbiga iyo wafdigan ballaadhan eena hoggaaminayo. Halkan aad baan uga mahadnaqayaa. Deeqda aanu sidno, sida xogaayihii xidhiirka goboleed iga horreeyey uu sheegay, waa 700 oo jiingadood. Waxaanan ugu tala galnay dadkii ay ka yar cabanayey amba ay ka go'een qalabka dhismaha amba jiingaddu ayaan ugu tala galnay. Annagu ka xusbi ahaan, intaanay duufaantu dhicin 10 cisho ka hor, halkan ayuu guddoomiyaha xusbigu iyo madaxda kaleba ay joogeen, lagu bixiyey wixii raashin ah ee loogu talagalay dadkan degmadan degan ee deeq ah.
Maanta waxaanu wadnaa deeq aanu oogu talagalnay dadkayagii daadadku ay guryaha ka dumiyeen. Innagoo ah xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, waxaanu idiin sidnaa 700 oo xabo oo jiingadood.
Waxaan ahay gabadh reer Salaxleya. Aad iyo aad horta waxaan u salaamayaa dhammaan dadweynaha degmadan Salaxley ku nool, shicibkeega. Waxaan leeyahay walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad baan idin salaamaynaa. Dowladdu wixii loogu talagalay ee ay ugu talagashay may keenin, kamana muuqato. Waxaan ugu baaqayaa dowladda inay degmadan keento wixii loogu talagalay ee caawimo ay degmadu keento. Waxaa kaloon u sheegayaa degmada yaan laydinkaga faa'iidaysanin, magaca degmada lagu dawarsanin.
Murashax Siciid Cudhay oo u taagan doorashooyinka soo socda ayaa isna halkaasi ka hadlay, waxaanu ka digay in aan la siyaasadayn taakulooyinka la siinayo dadka waxyeeladu ka soo gaadhay roobabkii dabaylaha watay ee ka da'ay degmada Salaxley.
Deeqda halkan timi ee ay keeneen xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID waa deeqdii ay ugu talagaleen marka ay kala haadisanto cidda deegaanka ka tirsan inay qaarba mar bay wax keenayeen. Sidaa daraaddeed deegaanka Salaxley iyo maamulka Salaxleyba waxaan u sheegayaa weli ma dhadhowa xisbiga UCID iyo kama dhadhowa in ay weliba deeqda soo kordhiyaan. Wixii ku yimaada degmada, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku mar kasta uu la qaybsanayaa ee dhib ah. Marka aad wax bixinayso labadaada gacmood inay sogaadaan maaha, in qaab siyaasadeed looga faa'iidaysta maaha. Maatidan ay ku dhacday dabeeshan tornaadadu in wixii la tari karayuun la taray ahayd. Waxaa kaloo aan deegaanka Ummadda reer Salaxley ee gudaha dalka iyo dibaddaba joogtana ugu baaqayaa inaanay weli dhadhoweyn ee deegaanka waxtarkiisu inuu intaa ka bato.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana guddoomiye taakuladaasi Mataan Gahayr oo ka socday guddida horumarinta Sahan Barwaaqo iyo maayirka degmada Salaxley Shiine Tahar.
Waxaannu leenahay runtii guud ahaan axsaabta deeqo ummadda ku filan oo waafiyaannu idinka sugaynaa, intanna waa idinka guddoonnay, mar walbana waannu idinku mahadnaqaynaa. Wax allaala wixii la keenana waxaannu leenahay waxba yaan la siyaasadaynee, dadku wuu idin wada baahan yahay, wuu idin soo dhowaynayaa. Laakiin waxaad ogaataan qofkii wax siiya qofkaa wax siiyey unbuu yaqaanaa. Kuwii hore u keenayna waxaannu leenahay war Ilaahay dartii idinkuna u niyoodoo ummaddani dad siyaasad imaka u baahan maaha. Nin buul ka dumay ama qof buul ka dumay in wax loo dhex raaciyaa ma qurux badnaa.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka oo maanta halkan lagu guddoonsiiyo deeq dhan 700 oo jiingadood, aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Runtii xilli fiican baad ku soo beeganteen. Waa markii kuwii ugu jilicsanaa ay suurtagal tahay weli inaan waxba soo gaadhin. Aad baan maxaan ku dhahday maanta ugu farxnay, ama shalayta markii warkuna soo gaadhay aan ugu farxnay inaa xilligan oo kale noo timaadaan. Waxaa jirta had iyo jeer alle marka wax la qaybinayo waxaa laga yaabaa qaar badan oo mudan inay dib u dhacaan ama indhuhu ka qaban waayaan ama laga boodo. Runtii aad baan ugu faraxsannahay. Deeqdanna waxaanu siin doonaa insha Allah bidnillahi kariim dadkii laga tegey kuwooda ugu jilicsan baanu siin doonaa insha Allahu bidnillahi kariim. Waxaanu amarnay shalayto in laga masaxo calaamadda xisbiga Waddaniga lagu buufiyey maxaan ku rahday guryaha qaar. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah bidnillahi kariim inaan qaar dambena la marin doonin. Dad nugul oo dhibaataysan ayaa halkan loogu yimi, deeq baa la soo gaarsiiyey, dad muxsiniinna baa la soo baxay. Dadkii muxsiniintaa la soo baxay bay ka xumaanaysaa haddaynu si kale u bedelno.
Maxamed Midh Qursame, Ariel TV, Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.